Kulan quraan akhris oo dadka iyo dalka loogu duceynayay ayaa maanta ka bilowday mowlaca Sheekh Cali Cabdulle Cumar ee magaalada Muqdisho. Quraan akhriskan ayaa loogu duceeyey dowladda cusub ee dhalatay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo qabanqaabiyey mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi, waxaana lagu qabtay mowlaca weyn ee Sheekh Cali Cabdulle. Sheekh Abuukar Jire Sheekh Cali Cabdulle ayaa sharaxay ujeedka kulankan quraan akhriska.
Tahay taariikhda 25. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu ahay duco qur'aan akhris ah oo loogu duceynayo madaxweynaha dalka iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo ka jiraan abaaro baahsan iyo colaad kale. Sidoo kalena ujeedka ugu weyn wuxuu ahay in madaxweynaha loogu duceeyo oo beryahan xanuun yar soo wajahay, in Ilaahay ducadaas iyo qur'aanka u aqbalo kuna caafiyo, dowladda oo madaxweynaha hormuud ku yahayna in Ilaahay culeysyada hor yaalla inuu Ilaahay u fududeeyo.
Xertan oo ay horboodayeen mashaa'iikh caan ah ayaa waxa ay mowlaca Sheekh Cali Cabdulle Cumar ku soo bandhigeen siigooyin nabi ammaan ah, iyagoona khidmad ama 114-ta qur-aanka kariimka ah u akhriyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wajaca Alla ka qaado kuna guuleeyo xilka, sida madasha qur-aan akhriska ah ay ka sheegeen Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Cali Nuur Yabarow iyo Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Muxyidiin Cili.
Xoogaa wejaca aana soo gaaray oo madaxweynaha la soo xiriirsadayna, annagoo ah mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi, waxaan leenahay Ilaahay ha ka qaado wixii laga tabay, caafimaadkiisa Ilaahay ha soo kamilo. Waxaan leenahay kii ku maqlayna kuma soo gaaro, kii ku arkayna kuma sii arko. Wajaca Allah ka qaado, dalka iyo dadkana Allah ku guuleeyo in maaragtay uu ku maamulo sidii Ilaahay raalli ka yahay, ayaguna ay ku faraxsan yihiin kana rajaynayeen.
Qur'aan akhriskaasuu sidaas uu yahay, maadaama madaxweynihii xoogaa wajca laga sheegana Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Saasaa diinkan iyo qur-aankan inaan u akhrisano saasaa lagu talagalay, oy soo jeedisay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, khusuusan Muxdiiniya heer Sheekh Muxudiin Celi. Marka alxamdulilaahi waa towfiiq bilaabatay kuna dhammaahaysa si towfiiqaho wanaagsan, Ilaahayna uu noo aqbali doono kana rajayhina aqbal wanaagsan.
Waxay u yimideen khidmada loo akhrinayo dowladda oo hogaaminayo madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu xanuunsan yahay, waxaa la yidhi iyo dariiqada waxay yidhi inaan ku tufno meeshayna u ridno moolayaashanina waa laga wadaa ilaa sitibaankana waa soconaya wirdiga madaxweynaha dowladdana Ilaahayna kor noogu qaado, wixiina dhibaa dowladda alla ka reebo.
Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle, sheekha mowlaca Sheekh Cali Cabdulle, ayaa Alle uga baryey inuu abaaraha dalka ka qaado una duceeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa halkaas noogu idlaaday kulankii ducada ahay aan ugu ducooyeyna dalka abaaraha ka jiro iyo acdaada ka jirto, ummadda Ilaahay maslaxa usu dejiyo, iyo madaxweynaha xanuunsan Ilahay caafimaad siiyo. Qur-aankii meeshaas noogu khatiman yahay. Dalka Ilaahay noo dejiyo, abaarta aarana Allah noo bedelo, madaxweynaha caafimaad Allah siiyo, ummadda maslaxa Allah u keeno.
Xaaji Abuukar Xaaji Maamow iyo Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin Kaalmoy ayaa gunaanudka kulan diimeedkan qur-aan akhriska ahaa ka duceeyey.
Allahuma farij hama almahmuumiin wanafis karba almakruubiin washfi mardaana wamarda almuslimiin wacaafi mubtalaana wamubtala almuslimiin warxam mowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma laka alxamdu bisalaam walaka alxamdu bilqur'aan walaka alxamdu bilmucaafaat walaka alxamdu fi saraa waldaraa walaka alxamdu fi shiddati walrakhaa walaka alxamdu calaa kulli xaal wamin kulli dembin istagfiru lah. Abaarta aarna Allah ku bedelo, abaarta aarna Allah ku bedelo, colka nabad Allah ku bedelo, colka nabad Allah ku bedelo.
اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا. اللهم استر غيثنا واجعلنا من الخالدين. اللهم استر واجعلنا من القانتين. اللهم مراد الله سالو أدوا غير تام ولا نسيو انت لوني الله gaarsiiyo إن شاء الله وتودك الله noo dejiyo, abaar Allah naga joojiyo, madar khayr Allah na siiyo, midaa macal baraka Allah na siiyo, inta jirin caafimaad tam Allah siiyo, intii soo xadayta mufuriin mactuuqiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.